Dadka xoola dhaqatada ee ku nool gobolka Sanaagna waxa ay soo dhaweeyeen heshiiskii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la soo gaaray dowladda Sacuudiga ee ku aadanayd in la qaado cunaqabateynta xoolaha ee saaran dalka Soomaaliya. Wariyaheena Axmed Cabdulaahi Ciise Canshuur ayaa warkan inooga soo diray Ceelbuh.
Bulshada xoolo-dhaqatada iyo waxgaradka ku nool magaalada Ceelbo ee gobolkani Sanaag ayaa u hambalyeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha uu dhowaanta soo magacaabay. Waxay kaloo u hambalyeeyeen safarkii ugu horreeyey uu ku tegay dalkaasi Sacuudi Carabiya, uu markaasi kula kulmay magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, uu kuna soo qaatay heshiis ka dhana madaxweynaha dalkaasi Sacuudi Carabiya. Ayuu heshiiskaasi ugu horreeyey sidii xoolaha Soomaalida looga qaadi lahaa xayiraadda. Waana kuwan bulshada xoolodhaqatada iyo bulshada kale ee rayidka ee ku nool magaalada Ceelbo oo ku faraxsan xoolaha Soomaalida xayiraadda laga qaaday.
Dhaqatada waxaanu leenahay madaxweynaha waa mahadsan yahay, waa u hambalyeyneynaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba waa u hambalyeyneynaa, waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay sidaa waa ku faraxnay looga qaaday xoolaha xayiraadda looga qaaday Soomaaliya. Soomaaliyana lacag adag waxa u ah xoolaha, marka waa ku hambalyeyneynaa sidaas. Sacuudiguna uu dee waa ku mahadsan yahay, isna uu noogu fasaxay xoolaha, awalna xayiraadda nooga saaray oo aanu lahayn dee abaartiiba waxa kasoo horeysay tan xayiraadda. Sidaa isna ugu mahadnaqaynaa, madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa.
Farmaajo horta waa mahadsan yahay, waana tahniyadeynay. Ra'iisul wasaaraha uu doorsana waa ku faraxsannahay. Ha ahaatee beri Carbeed buu tegey, Sacuudiguu tegey, madaxweynihii Sacuudiga buu la shiray. Haddii ilaa qadarkii xoolihii waxaa loo oggolaaday in la fasaxo, xoolihii Soomaaliya ka xidhnaa oo adhigaa in la fasaxo baa loo oggolaaday.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxweynaha booqashadiisa uu ku tegey Sacuudiga lagana soo dhoweeyey. Ra'iisul wasaaraha uu doortayna waa ku faraxsannahay. Sidoo kale waa dad cusub oo aada iyo aada u wanaagsan oo shacabku aada iyo aada ugu niyaayaraysan yahay. Tan kale, xayiraadda xoolaha aada iyo aad baan looga xumaa xoolaha Sacuudiga uu xayiray. Mar haddii uu heshiis kala galay in ay la furo oo xoolihii ay dadka u fasaxmaan, dadka Soomaaliya wuxuu ku nool yahay xoolaha. Marka si wanaagsan baanu ugu faraxsannahay, aadna waa ugu hambalyeynayna madaxweynaha, aad iyo aad baanu uga hambalyeynayna.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa ku salaamaynaa, hambalyo. Madaxweynihii ugu horreeyey oo halkii madaxweynayaashii hore markii la doortay ay u duuli jireen Ethiopia iyo dowladaha deriska inoo ah oo kale, halka adigu aad uga duushay Sacuudi Arabia iyo goobaha barakaysan oo aad Soomaali uga soo ducaysay, waxay ku tusinaysaa caqligaaga badan iyo inay tahay wax sharaf oo lagu farxo. Ducadaada Ilahay hanaga ha kuu aqbalo, Soomaaliyana Ilahay subxana wa tacala ha israacsiiyo. Qodobada aad kula soo heshiisay Sacuudi Arabia ahaantii waxaan odhan karnaa waa wax loo baahnaa, waana Soomaali xooluhu waa ishii dhaqaale oo ugu muhiimsanayd. Xayiraad baana saarnayd oo sinu wada dareemayno. Soomaali waxaa yaaba maanta dee caqabadaha koowaad oo haysta waxaa ka mid ah in xoolihii ay ka fadhiyaan, maadaama uu madaxweynuhu safarkiisa ugu horreysay uu kasoo dhigay inuu Sacuudi Arabia uu yidhahdo xoolaha xayiraadda laga qaado, oo wax aad iyo aad ugu farmaan soo dhaweynayna.
Aad ba mahadsantahay.
Deetani waxaan u diraynaa madaxweynaha dalka cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taa kadib hambalyada kale waxaan u diraynaa ra'iisul wasaaraha uu soo doortay dalka cusub oo waxqabadka iyo shaqada laga sugayo waqtiyada soo socda iyo sanadaha nagu soo aaday. Wuxuu yahay xoolaha oo xayaarad saaray oo xayiraadii laga qaaday, sida ay haddeer baa ku maqasheen. Taasaan hambalyo gaar ah oo xoolaha dadkaydii waa lacagtoodii xoolaha dadkaas ahayd, waan laga xidhay, waan loo sii daayay, taasaan ku faraxsan.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambalyo Farmaajo. Madaxweynahan oo ku duwan madaxweynayaashii hore ee u bixi jiray markii la doorto oo la calameed saaro dalka Etoobiya, isagoo u baxay boqorkii Sacuudiga la soo kulmay arrimo fara. Waxaanu kaloo aada iyo aad iyo aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Farmaajo oo in badan xoolaheenii, inagoo ah Soomaali aynu nahay, xoolaha noo tahay xoolaha lafdhabarta ama warshada koowaad ee xoolaha ku nool, oo xoolihii Xayiraadii inoo ka soo qaaday. Aada iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa, aada iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wakhti dhowaana ayay ahayd markii dalkaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo Soomaaliya ay hayso xaalad abaareed, oo markaasi xoolihii Soomaalida uu xayiraad ka saaray oo aan loo dhoofin karin dalkaasi Sacuudiga, uu haatanna madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu arrintaasi ooda ka soo qaaday si markaasi xoolaha Soomaalida ee dalkaasi Sacuudiga loogu dhoofiyo. Wuxuu kaloo ka codsaday madaxweynaha dalka Sacuudiga inuu gargaar bini'aadantinimo la soo gaadho bulshada Soomaaliyeed ee abaartu ku daba dheeraatay. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise.